Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Yaab maanta yaabka taagan, yaab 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 yaab, wax kaloo maanaan soo gelin. Yacnii Damuljadiid yaabka ay dhigaan ayaan mar walba la yaabaa, la yaabkaasa yaabkaasaan la sii yaabaa, anna waaba yaabaaba. Maxay sameeyeen maanta Damuljadiid? Horta ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagay, haddii aanan khaldanayn, in wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya wiilka Danwadaag Cabdifataax Qaasin ay dhahaan ay doonayaan inay beddelaan. Maadaama markaasi aanu ka hadalnay way fashilmeen, waxay ku beddeleen wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga in ay beddelaan oo ay jagada ka qaadaan, sidaasay goosteen. Waayahay, taasi waanu ka gudubnay. Haddana maantay sidoo kale waxay beddeleen wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhig howlaha guud iyo guriyeynta ayay beddeleen. Yaabka dhacay waxa uu ahaa markii wasiirkii haweenka Soomaaliyeed Khadiijo Maxamed Diiriye booskeeda ay ku beddeleen Genaraal Bashiir Goobe oo ah ninka ugu sarreeya ciidamada Soomaaliya darajo ka gaaray, ayay waxay ka dhigeen wasiirka haweenka iyo qoyska federaalka Soomaaliyeed. War waxaan ma bahdal baa marka mise waa jago? Yacni anugu waxaan u arkaa bahdal baan u arkaa. Yacni wasiirka haweenka in nin raga loo magacaabo, haddana nin darajada Soomaaliyeed ciidamada meeshii ugu sarraysay soo gaaray, bahdalka ciidanka Soomaaliyeed loo geysanaayo meeshaasaan ka aragnay, bahdalka Danwadaag loo geysanaayo meeshaasaan ka aragnay. Marka hadda kollay daqiiqada ka hor bay soo saareen warqaddaasi, wasiirka haweenka waxaa loo magacaabay Bashiir Goobe oo ah, ma arkayse, macnihii genaraal ka mid a ciidamada Soomaaliya. Ayaan dhoweyd bay ahayd markii, ayaan dhoweyd bay markii Khadiija Maxamed Diiriye booskeedii loo magacaabay oo loo dhaariyey xildhibaannimada macnihii. Haddana ma arkayse hadda waxay maanta magacaabeen wasiirka haweenka. Kaaga sii daran, wasiir ku-xigeenka haweenkana waa nin, agaasimaha haweenkana waa nin, agaasimaha wasaaradda haweenka ninay ka dhigeen, wasiirka haweenkana ninay ka dhigeen, wasiir ku-xigeenka haweenkana ninay ka dhigeen. Nimankan marka fiiri, khaniisiinta hadda la sheegaayo, dalka khaniisiinaa ka curatay, dad baa xabadka cuslaystay, ee candhasaab bay xidheen la leeyahay, jagooyinkii ayba khaniis ka dhigeen be. Ya marka khaniisiinta Farmaajo markuu joogay ma badnayn, sidaan ma ahayn, laakiin dal iyo dibad khaniisiintan isi soo qabsatay waad u jeedaan. Ma been baan sheegaynaa? Ilaahay baa nale. Fiiri jago, Ilaahay baan kugu dhaarshay, rasuulka sooma dhin mutashabax, jago haween ay leedahay, wasiirka haweenka ayaa la yidhi. Ma wasiirka ninka miyaa la yidhi? Wasiirka wasaaradda ninka maa ku qoran mise wasiirka wasaaradda haweenkaa ku qoran? Waa in ay haween ahaataa qofka meeshaasi loo dhiibayo, ma tahay mise maa, walaalayaal? Ya sheega dee, wasiirka wasaaradda haweenka miyaa mise wasiirka wasaaradda ninka waay? Maxaa haween loogu qoray marka haddii nin meesha loo dhiibayo? Maxaa loogu qori waayo wasiirka wasaaradda ninka? Maxaa loo dhiibi waaye? Lama dhihin wasiirka wasaaradda haweenkaa la yidhi. Hee, Genaraal Bashiir Goobe lagulahaa ee ma ahan Xaliimo Kuusay, ma ahan, waa Faarax Luga Baasto. Idinkaa waxaas noo sheegay. Marka arrinkaasi laxamo gaagaaban baan saari doonnaa. Waxaan soo qaban doonaa Yuusuf Wadani, aan soo qaban doonaa. Aadanaa laydha, aadanama laydhaha dhowdi yaa lay dhihi doonaa, Yuusufow bal soo dhowow maanta tan ay dhigeen saaxiibadaada, wasiirkii haweenka waxaa loo magacaabay Genaraal Bashiir Goobe.
In misaanka daa'iliin misaasa loo digayow dha waxay ku tusaysaa dadka anagu waa u sheegna dadkan shaqadan shaqadoodii baaharaa ku dhan. Xasan Sheekh iyo dadka la jooga oo yacni ku-xigeenada u ah ra-iisul wasaaraha dhihin, ninka Aadan Madoobaha dhihin, la taliyayaalkiisa dhihin, dadkan shaqadan ma laha ku dhaadho ma faham. Canug diif laga siimiyo iyo ninka la yidhaahdo shaati kuleeto canug loo toosiyo iyo Ilmo ninka la yidhaahdo weliba dugsiga hoose ayay ku qaabsan yihiin, ma faham?
Maya, laakiin maxaa kaaga baxaya in fiiri wasaaradda waxaa ku qoran wasiirka wasaaradda haweenka Soomaaliyeed Marwo, markaas kadib magacii dumarka lagu daray, laakiin in generaal dhan oo nin ah loo magacaabo.
General Of minister of device, ma fahad? Madaxa ciidamada ugu sare, ugu darajo sare. Waxay ku tusaysaa inaysan waxaysan aqaanin ay ku jiraan. Bad had adoon dabaal aqaanin hadaad bad ku dhacdo, dee biyo cabun baad wadaysaa sowmaa ilaa aad ka dhimato. Marka aqoontooda wey, yacni ma dadka anagu dadku waxay noo arkayaan inaan dadkaan iska saloolahayno, iska dul saarna. Dadkaani shaqadan male, ma yaqaaniin, mana le dhaqaalay usoo doonteen, ma faham? Waxay usoo doonteen.
Yacni Wasaaraddii haweenka ee reer galbeedka haddii bani aadanimada iyo xuquuqda dumarka la yidhaha lacagay ku lacagaa laga helayaa ee seminaaradaasi yacni ka faa'iidaystoo dhaqaale ka dhiijiya bay ka tahay ee sumcad iyo dowladnimo kama ahan ninay u dhiibayaan.
Ma jirto sumcad iyo dowladnimo, ma jirto. Ee waxay isleeyihiin ninka la yidhaahdo reer galbeedka ku salsalaaxda, ninka la yidhaahdo, laakiin ninka saysalkiisa reer galbeedka laftii hore deerka way yaabaya, ma faham?
Waayo reer galbeedka nafsadiisma waxay dhihi rabaan ninkan ma arkayse macnihii koruu nin ka yahay already waa naag, saas may rabaan inay dhahaan.
Sababtay tahay dad
Maxay dhahayaan? Ilaan dowladda Maraykanka hadda tusaale iyo dowladda Norway, Sweden, Switzerland, haddii la yidhahdo wasaaradda haweenka Soomaaliyeed baa macnihii seminaar ka soo qayb galaysa oo idiin soo socota, dee dumar bay sugayaan soomaan.
reer galbeed Waxay samays yidhaahdeen musqulaad dumarkay u baneehayaanoo waxaa jira dad isku jur la yidhahdo waddanka waddamada gaalada, ma ogtaa? Waxay ku qiyaasayaan ninkaan inuu dibis ka bedelay, ma fahamt?
Waaya wasaaradda haweenka, wasaaradda haweenka
Ma fahamtad? Taytalkana waxaa jiro, ma ogta? Hadda waxay ku ololeeyahayaan musqulaha ragga iyo dumarka, ragga dulloobay iyo dumarka ha la isugu daro, ma fahamt? Marka waxay isleeyihiin waa shaqadiinii oo qolooyinay usoo direenaa jira inay ragga bedelaan, moogta? Shaqadiinii oo ilaa iyo generaaladii gaarta waa isleeyihiin, ma fahamtay?
Waaya marka waaya musqushee la geynaa wasiirkan haweenka hadda, wasiirkan haweenka hadda General Bashiir Goobe haddii lasoo magacaabay, hadduu safar soo galo oo macnihii wadamo reer galbeedka ama seminaar uu imaado, musqushee loo banaynaya?
Marka xagga haweenka waxaa la geeyaa bashi musqusha dumarkaa la geeyaa dumarka.
Ma tan ragga mise tan dumarka?
Maya, midka labeebka ama khunsaa midda la yidhahdo ama midka midda ragga iyo dumarku isla isticmaalaan oo ragga dulloobay toora taa un baa la geeyaa, ma faham? Sababtay tahay dadkan iyagoo sidaasa wax way u kala soocan yihiin, shaqooyinkan dadka way u kala yaqaaniin, ma faham? Marka waxay ku xisaabayaan qolo ragga oo ninka la yidhahdo xagga kale kasoo jeestay xagga dumarka, ma faham?
Ha laakiin wasaaradda af Ingiriis ka dhig, af Carabi ka dhig, af Soomaali ka dhig, titlekiibaa ah dumar be Mrs waaye ama miss, laakiin maba ahan be nin.
Safka kale ragga kasoo ayagu
Waxaaba la leeyahay macnihii wasaaradda haweenka, macnihii Ministry of Women waaye, maba ahan be nin. See camal marka sidee nin loo siinaya jagadan?
Ma waxa waaye dhegayso, nimankaanu sidoodaba ninba nin hadda ka hor weheliyada oday weheliyada dhihi jiray yaa geelow lahaa. Geeliisa marka meesha geel loo wado uma wado, ariga agtiisa u keenaa, wuu dadabraa, caanahu ka soo lisaa, wuxuu keenaa suuq, ma fahanta? Asiga caanahaasaa udana, ma fahanta? Awrta ugu liidatana waa u daayaa, oo awr yaroo af gaaban oo dhan oo dhukula u daaya. Marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi weliyow geela sida ahaa ugu salcehaysa. So wuxuu dhahay dheh suusac maahina suurad kama rabo, caana inaan ka maala maahina geelan weji kale kama riyo dhaa, ma faham? Hilib iyo yani suurad qurxood iyo kama rabo. Marka dadkani umaba imaanba dawladda inay hagaajiyaan, lacagay doonaya, ma faham? Ma faham?
Yuusufow, mar hadday sidaas tahay marka Bashiir Goobe loo magacaabay wasaaradda haweenka ee ma arkaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, yacni su-aasha isweydiinta le waxaa weeye dumarkii inay mudaaharaadaan soomaan marka xuquuq ila dumarka waxay dhihi jireen sadbursinaana lagu sameeyey. Marka hadda wasaaradoodii haweenka ku magaca dumarka ma la dumarka Soomaaliyeed dal iyo dibad sow ma ahan inay mudaaharaadaan marka?
Maya, maya, dowladda Xasan Sheekh soo ta laga yaaqaba dadka Soomaaliyeed dowladdu ma yaqaaniin bay idhegaysa, asiga xataa isuma yaqaano madaxweyneya oo isu haysta hogaamiye kooxa dowladda. Dadka taageerayaasheedu xataa dowladdu ma yaqaaniin.
Waad arkaysa meeshay madaxweyne Farmaajo la joogeen iyo Fahad Yaasiin isku dhadhajihayeen, ma Fahad? Ayaga aanu aqoonin qof aan asigu isu aqaanin wuxuu yahay ka waran.
Take exit 30.
Isuma yaqaanin inay dowladdii madax ka yihiin. Waxay u yaqaaniin inay koox meesha qabsatay yihiin, ayna tahay bilaha inay lacag urursadaan, kadibna iska tagaan qabyadoodii oo guryihii iyo dhulalkii iyo waxay kusii joogi lahaa inay ka dhammaystirtaan. Marka in loo mudaharaado iska daay, yaa dowlad dadku uma yaqaan, wuxuu u yaqaanaa koox Wagner ahoo meesha haysta. Dad yaa dowlad u yaqaan? Loomama yaqaanaba. Adduunkuna dowladnimo looma macaamilo. Xasan Sheekh waa loo yara diyaarad soo raacaa la yidhahdo daalim iyo ma faham.
Waaya.
Dowladnimo lama yaqaan.
Waaye, weli weriye Cali Nuur Salaad oo maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda Damuljadiid ee xidhatay, hadda way sii daayeen hadda daqiiqada ka hor.
Exit 30.
Ma arkayse, maxaad ka dhihi lahayd?
To Angeles Forest Highway.
Shariif hadalkiisay kusii daayeen sida badan iyo dadka activistayaalka oo dadka runta u sheegay, ma faham? Iyo Shariif hadalkiisa. Shariifaa maanta hadla moogta.
Aad iyo aad.
Marka Shariif wuxuu sheegay
Toward A. Lawson Highway.
Shariif wuxuu sheegay waa exactly siday too u sheegay, ma faham? Inkastoo aan ogahay Shariif inuusan uu xoogaa yar Shariifku ha iska xoogaa low education ahdo, waxbarashadiisu iska hooseyso, laakiin qofku markuu diin ku taxalluqo xoogaa xun baa ku dambeeya, moogta? Inkastoo dee uu qalbiga madoobayso ardaydii oo laayay oo iidaala ka dagaalgeliyay, inkastoo qalbiga madoobaysa, haddana qofku markuu diin uu leeyahay wax unba ula haraa, moogta? Marka yacni Shariif hadalkiisii iyo daleecayntii dadka uga timiday taasay usii daayeen, ma fahmi? Waxbayna ka duubeen, videoyay ka duubeen, ma fahamshay? Carar sidii how hadal video bay ka duubayaan, ma fahmi? Blackmailing ma taqaana?
21 Sierra Highway.
Marka video bay ka duubeen Cali Nuur Salaad. Cali Nuur Salaadna sida waxa waaye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dayro ruuxi qaadaa dayn baa u yaalle. Yacni Cali Nuur Salaad isagoo iska muwaadina, isagoo iska caadiya, isagoon xisaabtamin oo beelnimo ku raacaya Xasan Sheekh, ma faham? Marka sideedana waxa waaye kooxaha tuugta ah ama kooxaha maazuuniyadda ama kooxaha shaydaanta caabudaahi waxa waaye markay ku soo geliyaan way ku daba dhigahayaan, ma faham? Ayagaa ku taargadgarayhay, ma faham? Markay dhaqanka hore xun ku soo geliyaan oo bulshada kaa soo gooyaan, ma faham? Marka bulshaday ka soo gooyeen inay way ku bahdilayaan. Marka ma xataa gurigaaga aadi ma karti, ma faham? Hataa cunto soo ma cuni karti, waa ina ayaga weydiisaa.
Marka laakiin nimankaasi qofkay qabsadaan inay wax ka duubtaana suuragal ah oo hadhowdii sidii hore aan u mucaaradi karin.
Ma 100%. Waa 100%, waa 100%. Sababtay tahay dee taageerayaal shacab male. Bini aadamku qofku waa inuu saddex maada taageera in lagu helaa. Maadada koobaad waxa waaye inaad shacabka iska gado, sidii nabadyo nolol oo kaleeto, madaxweyne Farmaajo oo kaleeto oo shacabku iska jecel yihiin, iyo ninkan la yidhaahdo Erdogan, iyo nin inaad shacabka iska gado oo dee shacabku ku jecel yihiin, iyo inaad military leedahay oo awood military dad ku maquuniso oo sanka berigo tasho, iyo inaad blackmailing garayso oo qasab dadku maskaxaan kugula joogaan, dadka xunoo ku raaca kula joogaan, ma faham? Marka awood military male, shacabkuna ufa yidhaahdeen, ma faham?
Waay.
Marka blackmailing waa qofka waa loo yeerayaa, lacag baa la siihay ha.
Laakiin wasaaraddan haweenka oo nin loo magacaabay, ku-xigeenkeedana nin laga dhigay, macnihii soo dhibaato badan kuma ahan Damuljadiid oo hadhowdii dad badan soo mucaaradi maayaan, gaar ahaan dumarka soo mucaaradi maayaan?
Way mucaaradayaan, laakiin horta Damujadiid ma taqaani. Damujadiid ayagu weji male, ma fahan? Damujadiid dib dambe ma rabaa inay raaqraaqaan. Waxay isleeyihiin hadda unbaad joogtaane sii jirtaa oo siima jeedee, hadda ka fara qabsada, ma fahan? Mana ahan Damujadiid dad dal iyo dad iyo diin ka fikiraayo, waxa waaye dad calooshooda ka fikiraayo. Xitaa calooshaada markaa ka fikiraysa waxaa la samaystaa isbaysaad ku noolaa, ma fahan? Tusaale, waddamada reer galbeedka dadyow xunxun baa jiro, siyaasiyiin u badan, laakiin ilaa dalka qiyamkiisa iyo dowladnimadiisa way ilaaliyaan si ay ugu dhex noolaadaan. Laakiin kuwaan xataa taas ma ilaaliyaan. Waxay ka fikiraan calooshooda iyo inay gurya dhistaan, weliba dibadda ay ku dhistaan, ma faham? Marka yacni Magacaabitaas ka daaya nimankan horta Shariifa u dhameeyey inta dhamadida ma Fahad, waana laga yaacay. Waxay waa nimankii ka fikiray dadkii Farmaajo u tagay inay hoteelada ka xirtaan, ma Fahad?
Aad iyo laakiin Shariifka maanta aad buu u caraysnaa ugu dambayntii.
Xataa haddana lacag haddii aan tusaale haddaan Farmaajo u tago oon dowladda ka mid ah oo hotel layga xirto, maxaa aniga layga samayn karaa? Anigu Maraykanka ka yimiday, wax kasta dowladda Maraykanka iga baxayso, hadhowna dib aysaa gudaya Maraykanka lay keeno, maxaa layga samayn karaa? Caqli xataa male, xitaa dad fikira maaha, ma faham? Waa ku yidhaahdeen nin dadkii la taliyayaalka ay yidhaahdeen, madaxweyne, dadka hoteelada dad ka xidhato, dadka baasaboorro ajnabiyahay wata, dowladahoodaa ka bixihaya, ma faham? Waariiska tagaya hoog yabaan halkaas inooga bilaa, waxba kama taraynay dheh, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo waxaan ku gabangabayhayaa, waxaan arkaya dad ceelasha biyaha ka mudaharaada. Abgaal iyo Habar Gidir ceelasha biyaha male, waa idiin sheega, waa ku celiha, dadka lama gardarayso. Daadan wacdaan ahayn ceelasha biyaha malid amaadan Mataan Cabdulla laga yaabay goof goof inaad ku leedihiin. Habargidirna meesha male, Abgaalna male. Walaalayaalow, waa adi ka dhacaya si Laascaanaa ka dhacaye, ma dad baa dhulkiisa ku qabsanaysi? Inaga way waala yihiin dadka. War dadka caqligiyaa ka dhum. Dhulkan dad baa iska leh. Haddaad warqad sharciya haysato dowladdii Maxamed Siyaad Barraa la soo bax, waa dhul intaad lehedaa lagu siiha. Dad muwaadiniin baa joogto meeshu, dowlad bay leedahay, dowlad goboleedkiyaa joogo, madaxii dowlad goboleedkaa joogto. Haddaad haysato dukumenti sharciya oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre la imaan, anaa ku xaqiijiya inaan kaaga soo qaado. Haddaad haysato dukumenti dowladda Xasan Sheikh, dee dowladda Xasan Sheikh feeg bay ahayd, ma fahan? Yacni mu waxay ahayd niman meesha qabsado, ma fahan? Marka ninka aan dowla maray Soomaaliya qof kasta ay u ogtaa dukumentiga saxda ka ah dowladda Maxamed Siyaad Barre, dukumenti kaloo sax uma jiro, ma fahan? Adeerka aan ku deji karin, eedada aan ku deji karin, qorayaada ku qabsan karin, xilligii qoraga waa lasoo dhaaf. Maanta sharci bay joogtaa. Dadka walaalaha ee beeshayda Abgaal iyo beesha aan ilmaadeerkan anay Habargidir waanu kula talihaya. Waxaan leeyahay taga deegaankiin, ninkii dukumenti sharciga qabto wato la imo. Meeshan waa degnay, waa iska degnay, waa qabsana, suurtagal ma. Xasan Sheikhaana dejiya, laydinka yeeli ma, suurtagal ma. Marka wixii aad weydiin rabto way weydiin kartaa.
Waayo, ugu dambayntii, ma arkayse Yuusufow, jagadan waxaan ku warwareegayaa aniga haweenka inay mudaaharaadaan ma laga yaabaa? Kuwa xataa Xamar jooga ma mudaaharaadi karaane, kuwa Xamar ka baxsan.
Waa mudaharaad. Ma anigu ra'yigayga haddaan si toosa ra'yigayga u cabiro, meesha markaad rajo ka leedahood ogtahay in wax ka imaan hayaan ayaa loo mudaharaadaa. Moogta wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlad dusha laga saar. Hataa haddii lagu siiyo jagada, haddii haween la siiyo, naa kale la dul saaraya, ma Fahad? Waa wax wada la kaba, ma Fahad? Waa wax isdul saaro, ma Fahad? Marka dowladdii ka horeysa markii loo mudaharaadi jira, jagada lagu siiyo waa loo dayi jiray. Ra'iisul wasaaraha shaqadiisaa loo dayi jiray, wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisaa loo dayi jiray. Qofku decision haddii uusan wax qaldin shaqadiisaasaa wada jira, ma fahad? Laakiin kuwaani waxa waa dhebel dhebel, ma fahad? Waa dhebel. Wasiirka arrimaha dibadda wasiiru dowlaha dusha laga saar, wasiirka arrimaha gudaha wasiiru dowlaha dusha laga saar, wasiirka ganacsiga. Marka Bashiir Goobe xataa nin kale la dul saaraya. Marka waxaan u malayhayaa aniga garashadayda gaarka iyo siday dadku moogtahay, waxaa Soomaalidu bilis ayadaa kaa faan jecel, dadku ayagaa kaa wanaag jecel. Nina soo doona maayo wax aan lagu dayahayno dabada lagu haysto, ma fahan? Hadda gaari aan wada anigu, ninkii iskalo hadduu halkan soo fadhiisto ou yidhaahdo midig u leexo, bidix u leexo, horuu soco, waa xawaaray haysay, bareegaad xoog u qabatay, hadduu yidhaahdo waa ka degaa gaariga, ma fahad? Adigu wadaan leeya tug baa tahay, ma fahad? Marka yacni aniga garashadayda gaarka waxay ila tahay wax badan haddii dumarku mudaharaadi lahaayeen wax badan, xitaa haddii la siiyo waxay naqaan qof qofood dul saaran tahay. Marka cidna anigu malaymaa inay isku xoog xumay hayso. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed oon ku gebangabayhayaa, dowlad baan soo wadnaa, xisbigii Nabadya Nolol baan soo wadnaa, ninka la yidhaahdo umanimaan soo wadnaa, hagaajintii dalkaan soo wadnaa, ciidamadan dib u dhisaynaa, noo imaada. Annagu qofkaan wax u ballan qaadan waa sii haynaa, dowladnimo iyo qabyo umanimaanaan soo wadnaa. Waadna lugoyseen, 5 sanaa dib noo celiseen.
Si quickly, si dhaqsa aanu soo kabi doonaa dowladnimada. Nagu soo biira muwaadiniinta, waxaan u sheegaynaa nagu soo biira. Ma fahan? Waxa waaye naftiina nabadgelihaynaa, maalkiina nabadgelihaynaa, xisbiga nabadina ku soo biira. Ma fahan? Taageerayaalu naqda, sababtay tahay ugu yaraan haddaan wax idin sii weyno wixiina idin nabadgelihayna, ay dowladdaas idin nabadgelihaysa. Ma og tahay laba khasaaro: inaad enerjigaaga bixiso, xooggaagii bixiso, xoolahaagii bixiso, ee adiga lagu dhifegareeyo, adiga lagu dhibaateeyo, aa dhibaata. Ugu yaraan annagu idin nabadgelayna. Ninkii dhul haysta dhulkiisa si magaalaysan oo ninka la yidhaahdo asoo raalliyaa ka qaadayna, ku daayi mayno, laakiin asoo raalliyaan ka qaadayna, annagoon meelo hayna iska rari mayno. Marka muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa nagu soo biira. Ololo maaha, laakiin Xasanaa noo ololeeye, Faarax Cabdiqaadiriyaa noo ololeeyey iyo ninkii magaca lahaa Cali Balcad iyo ayagaa noo ololeeyeen, ma Fahad? Marka muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa waxaan haynaa ninka la yidhaahdo dowladnimo iyo dal iyo qab, madaxweyne baariya aan idin dhibaatayhayn, aamusan, akhlaaq leh, siyaasiyiinta aan caayayn, dadka aan hooyadood iyo aabahood caayayn. Marka Soomaalidana guul baan u rajayhayaa, dowladnimaduna ha waartaan leeyahay. Aan cadowgaan iska furfurno. Waddanka waxaa qabsaday Dundaay, koox dhiig miirataa Wagner, waa inaan iska furfurno. Guul baana Soomaalidu rajaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani. Khayr Allah siiyo oo ma arkayse Ilaahay waafajiyey runsheegnimada iyo cadaaladda inuu mar walba ma arkayse ummadda Soomaaliyeed la hor yimaado. Waan u mahadnaqaynaa Yuusuf Wadani. Ma arkayse maanta yaabka ayaan ka hadlaynay, waan ugu soo noqonnay. Cabdisalaan, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Macalin, waan ku salaamayaa. Ayaantaan inaad safar ku jirtana waa ogahay. Safar salaamad muxuu ahaa kusoo ducaynayna.
Maasha Allah, ducadaa wax weyna taasaa nagu filan. Cabdisalaan, yaabka taagan waxaa weeye wasaaraddii haweenka waxaa loo magacaabay ciidamada Soomaaliya ninkii ugu sarreeyey mid ka mid ah, General Bashiir Goobe. Jagadana waxaa ku dhigan wasaaradda haweenka ayaa ku dhigan. Maxaad ku dari lahayd adigu fakarkaaga?
Horta macalin, waxaan ku dari lahaa Goobay waxaan u malaynayaa inay dili rabaan baan u malaynaya. Bariguna hadalkaana iga qor maanta. Ninkan Goobbaa in la khaarajinayaan u malaynaya. Sababtana waana sababaynayaa sababtaan uga shakiyey. Horta wasaaraddan waxaa iskale qaybta shanaad baa iskale, ama qolada adigu aad u bixisay macalin ahaan aad u bixisay, dawadaagta aad u bixisay baa iskale, ama dadku ay yidhaahdaan 4.5-ka ay yidhaahdaan baa jagadan ayagu xaq uma leh. Laakiin wasaaraddan markii la magacaabay, haddii aanan khaldanayn, waxaan u malaynayaa waxaa lagu magacaabay gabar oo xilligii oo ra-iisul wasaare ahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo ayay ahayd markuu ra-iisul wasaaraha. Marka wasaaraddan markii ugu horreysay oo la sameeyey, gabadhii ugu horreysay oo ka noqotay.